Wax walba aan Gadabuursiga isla marnay. Caawa waa garnaqsanaya. Haddaad iga gar heshaan, halkaasaan idinka maray, dib dambe idinla hadli maayo. Somayda fahmin? Kow, wuxuu igu yidhi niman Ciise ah kaa dhulku makaasho ugu qoran tahay iyo laba kale oo Ciise ah baa dooday habeen. Ninkaasi wuxuu saasoo dhan waalidkay igu caayay, weliba anoo saaxiibkiisoo xanuunsan buu i caayay. See Ciise kugu imaan kara? War aniga Ciise markii Jabuuti la joogay inaad madax baan ka hayano, maxkamadda saraan haystaa, laandheeraan ka ahay Jabuuti. Aniga madaxtooyada Jabuuti brotokoolka ninka haysta waa nin Dhulbaanto jacsiyaada oo reer Warsamaa baa brotokoolka dhan ee Jabuuti. Ninka waxa soo gelaya madaxtooyada iyo waxa ka baxaya ninka xukuma waa nin Dhulbaanta. Caaqilka guud ee ummadda Soomaaliyeed, hadda waa Soomaali oo dhan, markii Jabuuti la joogo waa nin Dhulbaanto hayaaga. Xarunta ganacsiga nin Dhulbaanta baa haysta. Ciise annaga waa tolkayo, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe. Habartii Majeerteen la odhan jiray Ciisay ahayd. Ciise Mamaansan bay ahayd habartan. Soomada maqal, Dir baa dhalay Daaroodka, Dir baa dhalay. Soomada maqal, Dir bay ahayd oo weliba Ciisay ahayd. Islaantii Doombire Dir ee odayga Daarood guursaday gabadh Ciise ah oo Mamaansana bay ahayd. Aye, Doombire Dir oo iidoorka ay sheeg sheegtaan, ay yidhahdaan idinma dhalin Daaroodka, abtiyaal beedii ay dhahaan, Doombire Dir xitaa Ciisay ahayd. Annaga runta idiin sheegine, Daaroodka dhan aad aragtay Ciisaa dhalay. Qabiilka dhan ee Daarood aad aragtay Ciisaa dhalay, Ciise weynaa dhalay. Warsangeli hadda markaad eegtaan, Warsangeli niman waxaa jira Warsangeliya oo jooga Jabuuti, golaha baarlamaanka ay ku jiraan, qayb baa Afcanfari ku hadasha oo Cumar ah. Aniga Jabuuti markaan joogo, Jabuuti markaan joogo, am fucking gang bro, madax baan ka ah. Halka adigu Jabuuti, adigu anagoo madax ka ah oo aanu dhaqaalo ku qabno oo baasaboorka Jabuutiyaanka qof kastoo Daarooda iyo qof kastoo ganacsadoo Soomaaliyeed uu ku dhoofo baanu adiga kula safanaynay, aan xabad tooni naga kaa soo gelayn, xabad tooni nagama kaa soo gasho baa waxaanu la safanayn, adiga kula safanayn, aanu kuga xiiqna. Adigana waxaa la arkay baa noo soo qoraysaa, cayda la arkay baa iisoo qoraysaa. Waa idinku xabeebsaday, waan idinla hadlay, waxaan idinku idhi dhanka laydinka jira garta, waxa dhanka laydinka jira garta. Ciise xal baa loo helayaa. Ciise dowlad iyo qalin iyo waxaa lagulama hadlay. Ciise geedka hoostiisa lagula hadlaa. Ciise geedka hoostiisa looga gar helaa. Ciise haddaad system iyo dowladnimo la gasho, aakhiro kaa xidhaya. Ha, waayo adduunka dhan bay gacanta ku hayaan. Faransiis baa dhulkooda jooga, Maraykan baa dhulkooda jooga, siyaasadaha adduunka o dhan bay saa u karkariyaan. Afrikay madax ka yihiin, IGAD iyagaa haysta baarlamaanka oo dhan. East Africa iyagaa hadda caasimadda East Africa waa halkee? Caasimadda East Africa waa halkee mataqaana? Waa Jabuuti weeyaan, Jabuuti weeyaan. Haddeer dhaweyd baa loo raray Tanzania, 10 sano bay ahayd. East Africa iyagaa madax ka ah. Haye, guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka East Africa waa nin Ciise ah oo Mamaansana. Somaada fahmin? Ciise, nimanka Ciise la yidhaahdo dhaqankoodu waa sahlan yahay. Geed hoostii baa lala tagaa. War walaalo, may maqlay? Waxaan kaa idhi inkaar kugu dhacday, naga tag baad odhan karta, wuu kaa tegaya Ciise. Nin lala hadli karo wey. Xitaa xeer Ciise buugga xitaa waxaa la odhan karayaa, war buuggan soo buuggiisa 700 sano jiray maaha? Halkaa ka tirtiro, halkaa ka tirtiro, halkaa ka tirtiro. Saaxiibadii Gadabuursi way caayeen, cayda la arkay bay iisoo qoreen, weerar bay igu soo qaadeen, Dhulbahantay iga dacweeyeen, qol bay iga soo furteen, gabdhihii Dhulbahantay caayeen. Maxaa marka walaale, maxaan ku daalaynaa marka walaale? Annaga waxaan rabnay qadiyadan Awdal inay hore u socoto. Ilaa hadda iyagoo i caayay baanan ilaa hadda ka tanaasulin qadiyadoodii. Ilaa weligay hal habeen kama tanaasulin, weligay kama aanan tanaasulin weligay. Samada fahmeen?